Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxa weeyaan wuxuu hordhac u yahay koorsada SMC course. Maxaynu ku arki doonaa SMC course? Waxaynu ku arki doonaa laba major ah, laba qeybood oo major ah: Foundation Series iyo Elite Series. Foundation Serieska waxaynu ku arki doonaa conceptska ay saddexdan iyo kuwa markaa ka farcamaya ay yihiin. Marka market structureka oo concepts dheeraada noqon yeelan doona, ilaa dhowr concept yeelan doona, supply and demand, sidoo kale liquidity concept. Saddexdaas aynu ku arki doonaa. Elite Serieska isagana waxaan ku arki doonaa entry modelska, risk management and edge and psychology. Marka imika for now waxaynu qaadanaynaa koorsada Foundation Series. Kusoo dhawaada Foundation Series. Hadda in yar isaga sheego, magacayga aniga Musab Nadiif weeye, degan Hargeysa. Jaamacadeydina majorkaygu wuxuu ahaa ICT. For the last 4-5 years meelahaasna waxaan ahaa trader baan ahaa. Marka goalska, objectivesku maxay yihiin? Marka saddex goal ama saddex objective baynu leenahay. Wax weeye marka koowaadka in aynu fahno conceptska aynu ku fahmi doono Foundation Serieska, kabacdi in aynu sameyno practice. Marka practice markaad fahanto waa in aad ku tababaran kartid si aad si wanaagsan u fahanto conceptska koorsada. Haddii aanad practice garayn doonin casharadan, muhiimadooda way adkaan doontaa inaad aragto, because qofka marka imika la barayo, maxaa la bari jiray? Tusaale luqadu baranayo ABC buu kasoo bilaabaa, kabacdi marka dambe sentence ayuu ama jumladu ayuu samayn karaa qofku. Marka saas oo kale foundationku waa halka ugu hooseysa ee aynu ku fahmi karno ama conceptska aynu fahmi karno. Okay, mar laba, mar saddexaadka waa in la apply garayn karo wixii, tusaale ahaan application in wixii aanu samayn karno. Markaad fahanto ee aad ku tababarato, way fududa isticmaalkooda. Qaab isticmaalkooda waxaynu ku arki doonaa entry models iyo edge and psychology markaynu joogno, sababtoo ah imika SMC baad maqashaa. SMC ma jirto hal edge oo keliya oo lagu trade gareeya, ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay yihiin tobanaan, inay yihiin maaragtay edge inay jiraan oo tobanaan qaab loo isticmaali karo, tobanaan qaab looga trade garan karo suuqa. Marka iminka foundationkan baranayna, applicationkuna Elite Serieska ayaynu ku arki doonaa. Maxay yihiin afarta rukun ee qofku ama tradingka sidiisaba qofku u baahan yahay? Marka koowaadka inuu system ama strategy leeyahay. System strategy waxa weeyaan wixii suuqan aad kaga shaqaysanaysid. Mar labaadka inuu khasaarihiisa control karo ama manage gareyn karo, exactly. Mar saddexaadkana psychologygiisa inuu maamuli karo ama caadifadiisa, because waxay dhahdaan tradingku is not for humans maaragtay. Humansku waxa weeyaan bad traders. Sababtu waxay wax kale maaha, psychologically way adag tahay qofku inuu trade gareyn karo. Marka in psychologyga aad iska dhisi kartid. Mar afaraadka, saddexdaa hore soo sheegnay waxba ma samayn doonaan ama waxba ma tari karaan haddii aanay la soconin qodobka afraad oo ah consistency. Haddii waxyaabahan aanad maalin walba aanad apply garaynin day in day out, way adag tahay inaad aragto maaragtay isbeddel aad ku aragto. Okay, waxaynu ognahay ama aynu maqalnaa marar badan statistically 90% traderska soo gala suuqani way ku khasaaraan. Waa sababta ilaa imika prop firmsku ay yihiin profitable as a company, because 90% dadka soo gelaya challenge ka qaadanaya way khasaarayaan. Sababtu wax kale maaha, qofku waxaa la doonaya inuu approachkan uu raaco ama saddexdan step ay kala sarreeya inuu qofku waxaa la doonaya inuu maro jaranjar weeyaan. Marka koowaadka qofku inuu foundationka barto, macni aasaaskii. Sidoo kale waxaa kasii horeysa qofku inuu yaqaano basicskii, exactly forex muxuu yahay, broker, prop firm maxay yihiin, MT4 maxaa loo isticmaalaa, trading viewga maxaa loo isticmaalaa, lotka sida la calculate garaystaa, pipku muxuu yahay, USD ama pairsku maxay yihiin, tusaale ahaan pairsku maxay yihiin, waxyaabahaas. Marka waxyaabahaas waa basics of forex. Laakiin foundation waxaan ka wadaa every strategy ama every system kasta oo aad doonayso inaad geshid, ha noqdo smart money concepts, ha noqdo ICT, walow ay isku dhow yihiin, wax badanna ay already ka sameyn yihiinba. Sidoo kale ama ha noqoto support and resistance, ha noqoto wax kale, tusaale ahaan Elliott waves iyo wax noocaas waa jiri jireen. I don't know imika meel ku dambeeyeen. Waxaa jira intaasoo system baa jira, laakiin foundationku waxa weeyaan each system wuxuu leeyahay components. Macnihiisi imka aqal markaad dhisaysid, jaajuurka ayaa laga bilaaba, jaajuurka la saara sooma? Marka jaajuurada la saarayo waxa weeyaan foundationkii ya waxyaabahii markaa ka soo baxaya hadhow systemka lagu trade garanaya. Marka conceptskaas waxaan ku arki doonaa koorsadan. Marka qofku mar koowaad foundationkiisa u dhisan yahay, markuu conceptska si fiican u fahmo ee uu practice gareeyo, wuxuu usoo gudbayaa elite. Magacaantan anigu baa ku qorqoray elite iyo professional, laakiin I think inay yihiin Maaragtay magacyadii ku habboonaa. Elitena waxa weeyaan already qofku uu yaqaanaa conceptskii, laakiin imika wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo edge building. Edge waxa weeyaan waxaad ku trade garinaysid, tusaalaan tradeka sessionkaad trade garinaysid, pairkaad doonaysid ka trade garaysid, time framekaad entry ka gelaysid, risk to rewardka aad doonaysa inaad qabatid every trade, ma fixed ba, ma waxa weeyaan dynamic ba, qaabka aad doonayso inaad riskiga u mitigate garaysid. Tusaalahaan waxaad samaynaysaa trailing baad samaynaysaa, ma waxaad samaynaysaa leave set and go baad samaynaysaa, intaad trade gashid baad TP ama SL ka sugaysaa, ma waxaad samaynaysaa tusaale ahaan partials baad ka saaraysaa, sideed u manage garanaysaa riskigaaga, entryga maxaad ku qaadanaysaa? Tusaalehaan order block baad ka qaadanaysaa, order block nooceeya baad qaadanaysaa, order blocka time framekeeyaad ka qaadanaysaa, SL-kaaga halkee baad dhigaysaa, entrygaaga halkee baad dhigaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waa edge building. Macnaa waxyaabahaas oo dhan waa inay noqdaan mechanical, waxyaabo aad odhanayso tusaale entryga waxaan ka gelayaa, tusaale ahaan order blockgaasaan ka gelayaa, waxaan ka gelayaa openkiisaan ka gelaya, ama waxaan ka gelayaa 0.25 ama 25 percentkiisaan ka gelaya. SL-kayga waxaan dhiganayaa one pip ka hooseeya ama ka sarreeya order blockgayga ama supplygayga ama demandkayga, whatever waxay doonay noqon kartaa. Marka waxaasoo dhan inay mechanical noqdaan. Mechanical waxa weeyaan wax aad ku celcelin kartid, aad markaad aragto kusoo maraana aad garan kartid exactly. Sidoo kale waxaa la doonayaa markuu qofku stagekan marayo inuu data ururin karo, macluumaad. Macluumaadka wuxuu ururinayaa backtesting, kow inuu backtest gareeyo iyo inuu forward testing sameeyo. Okay, macluumaadkaasi qofka maxay ka saacidayaan? Imika haddii aan kutuso, aan ku dhahdo anu saasaan u trade gareeya, aan kutuso every trading plankayga oo dhan, maad iska kii aaminaysaa oo intaad iska kii aamintaa ayaad entryga ku xiga maalinta ku xiga iska gelaysaa? No, waxaa la doonayaa kow in aad data soo ururiso, inaad tiraahdo setupka noocana ee astaamahan leh intee in leeg buu kasoo shaqaynayay suuqa. Waxaa laga yaabaa maalin ku shaqeyn, maalin ku shaqeyn, soo ma? Laakiin waxaa la doonayaa 100 trade inaad ururin kartid, odhan kartid 100-kaa trade 60 ka mid a waan win gareeyey, 40 ka mid a waa khasaaray, tusaale, ama 70 ka mid a win gareeyey, 30 ka midana waa khasaaray. Marka waxaan hayaa 70% win rate ayaan haystaa. Saa inaad u xisaabtami kartid. Marka inaad soo test garaysid waxaan ma shaqeynayin horta mise may shaqeynayin. In lagu idhahdo un maaha double top markuu suuqu sameeyo waa sell baa loo galaa, ama double bottom marka uu sameeyo suuqu buy baa loo galaa. Waa in aad data ka soo derive garayn karto, waxan aad ku noqon karto sanadkii hore, aad ku noqon karto sanadkan, sanadkii kasii horreeyey, ama sanadkan imika markuu 2023 intuu bilowday ilaa imika waxaan ma shaqeynayeen. Ko forward testing iyo back testing waxa kaloo kaa caawinayaan in aad ku tababaratid mechanical systemkaaga oo suuqan inaad ogtihiin ayaan filayaa. Professional qof markuu gaadho waxaa laga rabaa waxa weeyaan hal laba astaamood keliya: inuu systemkiisa repetition ku sameeyo, maalin walba soo fadhiiso, setupkaaga ma kusoo baxay? Haa, kusoo baxay, gal. Imuu soo bixin, bes keliya ma gelayo. Ya kabacdina markuu waqti ama 10 trade ama 20 trade qofkii qaato inuu evaluation ku sameeyo, dib u qiime ku sameeyo, taasoo professionalka. Marka qodobka stagekan labaad waa stage muhiim ah weeyaan. Okay, markaan ka gudubno, professional qof waxa weeyaan already trading plan buu haystaa, wuu og yahay inuu profitable yahay at the end of the day. Sababta edgeka loo sameynaya waxa weeyaan ee backtestingka stagekan eliteka loogu sameynaya waxa weeyaan waxa aad la doonaya inaad ogaatid systemkani ma yahay profitable, ya ma win garaynaya inta uu khasaarinaya in ka badan ma win garaynaya. That's the edge aad u baahan tahay. Okay, sidoo kale in dee aan sidaan isoo sheegay mechanical uu noqon karo, wixii waxaad ku celcelin karto. Maaha inaad maalina aad win garayso, maalina aad lose garayso, adigoo garanaya waxaad ku qaadatay, criteria ku qaadatay trade. Maanta waad ka gashay, waad win garaysay, maalinta berito hore waad ka gashay, waad lose garaysay. That is not trading maaha. Trading waxa weeyaan wax kow, laba, saddex aad oranayso, saddexdaa astaamad may siihaa, kabacdi riskiga intaa la gal, TP halkaa dhigo, SL kaagana halkaa dhigo. That's it. Haddii manage garanayso riskiga during the trade, waa iyada laftirkeedu waa trading plankaaga inay ku jirto, ay ku qeexan tahay trading plankaaga. Okay, professionalku markaa waa in trading plankiisa already uu haystaa baynu nidhi. Keliya xilligan wuxuu sameynayaa in uu sameeyo, inuu execute garay keliya looga baahan yahay. Maalin walba soo fadhiiso, shanta shaqo xagga dambe aynu ku arki doonay maalinlaha iyo waxaa looga baahan yahay uun professional qof markuu yahay, iyo laba shaqo ama isbuucla ama billa noqonaya. Okay, processka ku gaarsiin kara profitable trading weeyaan. Okay, mission iyo vision baa jira. Visionku qof kasta waxa weeyaan wuxuu doonaya noqdo profitable trading, laakiin sida buug ma xasuusta buug ahaa, dadku kuma kala duwana baa layidhi macni goalska ay leeyihin. Qof kasta wuxuu doonaya inuu noqdo 10 sano kabacdi inuu lacag yeesho ama 5 sano kabacdi. Qof kasta inuu lacag yeeshana wuu doonaya, inuu guuleystana wuu doonaya. Laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxa weeyaan Qofkii day in day out maalin kasta ma u diyaar u yahay inuu sameeyo waxyaabihii gaarsiin lahaa visionkiisa? Marka missionku waa saas. Marka missionka qofka professionalka waxa weeyaan in visionka halkaa isaga inoo dhig, qof kasta profitable trade buu doonaa. Laakiin missionku as a profitable and as a waxaan doonayaa professional trader waxa weeyaan shan shaqo oo maalinla ah iyo laba shaqo oo isbuucla ah. Inta anigu waa dhaafin waayey. Waxa weeyaan shanta shaqo idiin sheegaya in qofku uu waqtigiisa ku yimaado. Tusaale ahaan, maalin walba anigu waxaan trade garay 3 saacadood, tusaale ahaan, ama 4 saacadood. Saddexdii saacadood, afartii saacadood inaan maalin walba aan laiga waayin computerkayga ama chartskayga. Kow. Laba, inuu qofkii waiting uu sameeyo, uu sugo ama uu patience, waa isla halkii uun, inaad sugto inta uu kuu muuqanayo tradekaagi. Waa qodobka labaad. Waa shaqo dee patience inaad fadhida, laakiin shaqo maaha, laakiin it's marka suuqan la joogo inaad waa shaqo culus weeyaan inaad sugto, because dad badan ayaa waxay sameeyaan qof markuu soo galo trade buu markiiba hore ka gelaya ama wax buu muudsiinaya ama, laakiin waxa la doonaya qofku inaad patient yeelato, inaad dulqaad badan yeelatid. Mar saddexaadka, inaad garan kartid, si sax u garan kartid tradeka aad qaadanaysid iyo kaanad qaadanayd. Ya tradekaad qaadanaysid waxaad ku qaadanaysaa astaamo, saddex astaamood, afar astaamood, waxbay ku noqon karaan trading plankaaga kugu qoran yihiin, sooma? Trading plankaaga wixii kugu qornaa in aad garan kartid markaad suuqa soo fadhiisatid oo already aad ku soo celcelisay, in badan ku soo celcelisay, ku soo celcelisay, aad imika garanaysid markuu kaa soo horbaxo aad markaaba garan kartid. Tusaale, qofku waxaa laga yaabaa in dad badan ka mid ah ama asxaab badan gawaarida u yaqaanaa sida loo kaxeeyo gaariga. Maalinta ugu horreysad baranaysid wax walbaad ka fikiraysaa, ma gear kala bedelaya, ma sidee loo qabanaya, bidha xaggee laga riday, waxaasoo dhan. Laakiin markaad muddo wadid, macnaa adigoon ka fikiraynin baad gaariga kaxaynaysa, soo ma? Alxamdu inagoo aan soo jeedin baynu akrinaa, sidii Sheekh Mustafa sheegay, soo ma? Okay, marka inaad identify garashadu waxay ka imanaysaa in aad muddo badan ku soo tababaratay edgekaaga. Tusaale, 100 trade oo demo account ah aad soo test garaysay, maalin walba aad sameynaysay, kabacdi imika ku fududahay inaad identify garan karto, aad calaamadin kartid, ogaratid kaas waa tradekayga. Okay, kabacdi markaad garatid, shaqada ku xigta waxay execution, oo sida uu sheego Mark Douglas, profitability ama constant profitability waxay ka timaadaa constant execution, soo ma? Constant execution si aad u samaysid markaa waa inaad wixii mechanicalka ahaa, systemkaaga mechanicalka ahaa, marka uu kuu soo baxo tradekaasi inaad horey ka qaadan karto, executionki weeyaan. Kabacdi shaqada u dambeysa waxa weeyaan markaad maalintaada ku soo dhamaato inaad journal garaysid. Tradekaasaan qaatay, waxaan ku qaatay astaamahaygii buu buuxiyey, waad qoraysaa, soo ma? Astaamahaygii buu buuxiyey. Kabacdi TP ama SL mid kuu doon u ahaa, because outcomeka inaga ma maamulno. Outcomeka ka soo bixi doono trade inaga ma maamuli karnaba asliyan. Adag waxaad maamuli kartaa inaad execute garayso, aad ka execute garayso halkii aad ugu tala gashay. Executionka waana trade gasho, MT4 ka furto ama MT5. Intaasay naga maamulaa. Marka journalka ku qoratid tradekaas SL buu kaga dhacay ama TP buu ku dhacay, waxaan khasaaray intaas, riskiga ma manage garay? Yes, waan manage garay, 1% baan ugu talagalay ama 2% waxaad ugu talagashay. Riskiga waan manage garayay. Caatifadeeda maxay ahayd? Maxaan dareemayay during that trade? Waad qoraysaa bes, that's it. Maalintaada kaa dhantaad saas kaga kacaysaa suuqa. Okay, labada shaqo ee isbuuclihiina ama bilaha noqon kara ama labadii isbuuc noqon kara ama muddo kabacdi noqon kara waxa weeyaan markaad week ama 2 week suuqa aad execute garanaysa tradeskaagii eed journal garanaysid every trade, waxaa la doonayaa at the end of the week inaad reflection ku samayso journalkaaga. Reflection waxa weeyaan inaad dib u akhrin kartid, aad eegi kartid. Tusaale, weekan waxaan galay shan trade, shantan trade saddex ka mida waan guuleystay, laba ka midna waan khasaaray, iminka accountkayga profit buu ku jiraa. Maxaa aan hagaajin karnaa? Maxaynu sii sallixi karnaa? Tusaale ahaan, taa laftirkeed maaha shan trade keliya kuma go'aan qaadanaysid, waa waxaan ku go'aan qaadan doonaa 20 iyo wixii ka badan. Laakiin waxa weye, tusaale ahaan, systemkayga sidii saxda ahayd ma u raacay shantan trade? Shantan trade ma ahayn shan trade oo systemkayga ahaa maaha, because lossesku waa laba loss kugu dhacaya in aad execute garaysid tradekaagii, because waynu ognahay 100% ma win garanayno, soma? Trade waloo gasho ma win garanaysid. Taa inaad sii ogaato marka horeba weyaan. Trade walba maadaama aanaad win garanaynin ama aanad ku guuleysanaynin, kuwa aad lose garaysay ma yihiin kuwa systemkaaga aad raacday at the end of the day aad lose garaysay. Kuwaas waa khasaaraha probabilityga, probability losses baa la dhahdaa. Khasaaraha labaad waxa weeye khasaare adigoo systemkaaga wax aan ahayn execute garay. Tusaale ahaan, waxaad sugaysay break of structure kuu sameeyo, break of structure kuu sameeyo baad aad gashay, tradekii loss buu kaaga dhacay. Tradekaasi adigaas ka galay, trade maaha systemkaaga ku base garaysan. Marka waxyaabaha la doonaya inaad reflection ku samayso, aad eegto, kabacdi aad tiraahdo sideen u salixi karaa ama sideen u hagaajin karaa. Okay, iyo backtesting. Shaqada labaadna waxa weeyaan inaad backtesting samayso. Backtesting waxaad ku samayn kartaa wiigii tegey, waxaad ku samayn kartaa sanadkii hore, waxaad ku samayn kartaa iyadana aad qorto.
Marka toddobadaa shaqo ay shanna yihiin maalinlaha, labana yihiin isbuucla ama wixii ka badan, ama labadii isbuuc ama weekii ama bishii baan ka wadaa, waa dhaafin waaye shaqada traderka la doonaya intaa kama badna. Koorsadeenna markaa horeynu ka geli doonaa insha Allahu casharada ugu soo horeeya market structureka soo geli doona wiigan. Saddex ayaan isku dayi doonaa inay noqdaan qaybood cashar kasta. Casharada ugu badan waxaan ku daali doonaa saddex qaybood noqdaan. Qaybta koowaad aynu concept ka fahanno, mar labaadka example, exampleka wax aad loogu fahmaa, examples aynu soo gelino, mar saddexaadkana practice haddii aan idin diri karo at the end of the xalqadda dhammaadkeeda aan idin diro. Marka linkiga macadka waxaad ka heliysaan descriptionka videogan ama Telegramka Pips for Pay ayaad ka heli kartaan. Waa public, macad publica insha Allah halkaa kasoo join gareeya. Saasaynu isku ogna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.